بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda halkan nagu soo booqatay. Marka labaad waxaan salaamayaa Cornel Cabdilcasiis oo agteeda fadhiya, oo ah taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadka. Intaa ka bacdi, shirkan jaraa'ideen maanta ama saxaafadda aan isugu yeedhnay aan u qabanay, waxaan doonayay inaan ka hadlo shirar caalami ah oo uu xafiiska xidhiirka caalamiga ee boolisku uu ka qayb galay. Ugu horreyn haddii aan ku bilaabo xafiiska xidhiirka caalamiga ah ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa madax ka ah anigoo ah Dhamme Maxamed Yuusuf Cismaan Kayd. Haddii aan ku bilaabo taarikh nololeedkaygii, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Aqoontaydii waxbarasho waxaan ka bilaabay Hargeysa. Dugsigii sare waxaan ka baxay Hargeysa. Jaamacadda waxaan ka baxay kuliyadda sharciga, LLB. Waxaa kaloo aan ka baxay markii ugu horreysay xalinta khilaafaadka, conflict resolution, annagoo isku galaas ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan ka salaamayo, musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloon isku galaas ahayn Cabdicasiis Samaale, Generaal Shariif, rag badan oo noocaas oon ka wada baxnay xalinta khilaafaadka. Markii dambena waxaan kusoo diyaariyey xidhiidhka caalamiga ah, international relation and diplomatic studies baan kusoo diyaargareeyey Uganda, oon master ka soo qaatay. Iminkana waxaan wadaa international security and strategic study master ah. Intaas waa aqoontaydii. Waayo aragnimadaydii, waxaan ka soo shaqeeyey, ugu horreyn waxaan ahaa la taliyaha sharciga ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Markii labaad waxaan ahaa xafiiska dib u habaynta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan joogaa xafiiska xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan doonayay oo shirkeena daaranya inaan si kooban uga warbixiyo xilka iyo waajibaadka iyo shaqada uu hayo xafiiska xidhiidhka caalamiga ah ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, shaqada xafiiska xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye xidhiidhinta booliska Somaliland iyo booliska caalamka, inuu xidhiidhiyo oo isku soo dhoweeyo. Qodobka labaad ee xafiiska mandatekiisu yahay waxa weeyaan waa xidhiidhka booliska iyo hay-adaha caalamiga ah, sida kuwa heer qaran, heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami intaba. Waxaa ka mid a meelahan xidhiidhka la leenahay urur goboleedka IGAD, waxaa ka mid a AU, waxaa ka mid a EU, waxaa ka mid a UN-ta. Xafiisku waxaa kaloo uu shaqadiisu ay tahay diyaarinta heshiisyadaas u dhexeeya booliska Somaliland iyo booliska caalamka. Waxaa kaloo uu xilkiisu saaran yahay soo dhoweynta iyo qaabilaadda wufuudda caalamiga ah. Intaas waa shaqada xafiisku qabto. Meelahaan iska kaashanno xidhiirka caalamiga waxaa uga horreeya tababarada dibadda, sida scholarshipka iyo kuwa gudaha. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaabahaan iska kaashanno capacity buildingka la siinayo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kale ee aan iska kaashanno booliska caalamka waxaa ka mid ah xog isweydaarsiga iyo isku xidhnaanta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iska kaashadaan argagixisada, dembiyada caalamiga waxa loo yaqaano transnational crimeska, isku dhiibidda dembiilayaasha oo ah extradition of criminals. Waa meelaha aan iska kaashanno booliska caalamka iyo hay-adaha caalamka. Xafiiska xidhiirka booliska iyo caalamku ugu dambayn waxa ugu dambeeyey laba shir oo caalamiya oo aanu ka qayb galnay. Shirkii koowaad waxa uu ahaa safarkii taliyaha ciidanka booliska uu ku tegey dalka Etoobiya, oo uu kula kulmay dhiggiisa Etoobiya, Generaal Gamalash, oo ah taliyaha guud ee ciidanka federaalka Etoobiya, halkaasoo ay labada taliya ku kala saxeexdeen heshiis caalamiya oo ku saabsan iskaashiga labada ciidan booliis. Waxaa kale oo aan dhowaan u baxay anigoo ku hadlaya ama kaga qayb gelaya magaca booliska Jamhuuriyadda Somaliland dalka Taiwan, oo aanu ka helnay invitation rasmiya oo lagu qabanayay shirka booliska caalamka oo soconayey 24-kii bisha ilaa 29-kii bisha. Waxaan ku matelayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ahayd markii koowaad ee Somaliland ay ka qayb gasho shir caalamiya oo Interpol ah oo caalamka oo dhan isugu yimaadeen, kana soo qayb galeen in ka badan 100 dal oo caalamka ah. Waxyaabaha aanu halkaa ka soo bandhignay waxaa ka mid ahaa shaqada ciidanka booliska, sidaynu ugu guulaysanay innagoo aan aqoonsi haysanin inaynu la dagaalanno argagixisada, sugno nabadgelyada, taasoo ay aad u soo dhoweeyeen, sharaf guudna u ahayd qaranka guud ahaan. Waxyaabaha aanu doonayno imka Taiwan inaan iska kaashanno waxaa ka mid ah in aynu booliska Somaliland uu ka guuro wixii la odhan jiray traditional police, habkii hore ee ay u shaqayn jireen, una guurno wax loo yaqaano technology police, sababtoo ah waxa soo kordhay waxyaabo badan oo dembiyada ah oo ay ka mid tahay cyber security-ga, Inaan ciidanka booliska ayna iskala kaashano Taiwan ay noo samayso database system, sidoo kale inayn samayno waxa loo yaqaano call center casri ah. Waxaa ka mid ah inaanu samayno applications and softwares oo maanta ay ciidanka booliska caalamku ay ku shaqeeyaan. Intaas baan kusoo koobayaa warbixinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska xidhiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan horumarka ballaadhan ee ay ciidanka biliisku sameeyeen muddadii koobnayd ee xilka uu hayey sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Ciidanka bilayska waxa ay sameeyeen horumar ballaadhan oo dhan walba ah, marka la eego tirada ciidanka, tababarka, dhismayaasha, gaadiidka iyo xidhiidhka weyn ee ay la sameeyeen waddamada caalamka. Waa Ilaahay mahaddii in ciidanka bilaysku maalin walba maalinta ka dambaysa aanu taag, maalin walba maalinta ka dambaysa uu gaadhayo horumar ballaadhan. Taa waxay noo caddaynayaa xidhiidhka ay la soo sameeyeen ciidanka bilaysku bilayska adduunka. Shirarkii ugu dambeeyey oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 170 dowladood oo caalamka ah, waxaa ka qayb galay Dhame Maxamed Yuusuf Cismaan oo faahfaahinteedii ina siiyey. Waana Ilaahay mahaddii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalin walba maalinta ku xigta ay ciidanka bilaysku sameeyaan horumar si tayadeenna iyo ay u kobcdo iyo ciidan ahaan intaba. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, dhan walba ciidanka biliisku waa inamadiinnii, ha la gacan siiyo, ha la gacan siiyo, haddii dhinaca dembiyada noqoto iyo haddii wax kasta oo ay shicibka uga baahdaan ay noqoto. Dadkayaga, shicibkayaga, ummaddayada xalaasha ah waxaan ka codsanaynaa in ay u arkaan walaaladood, aabbayaashood, adeeradood oo aanu nahay kuwii iyaga ka farcamay. Wax kastoo ciidanka biliisku ay uga baahdaanna ay gacan siiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin.